Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, doorashadii ka dhacday Muqdisho 15-kii Mey, mahadhooyin aad u fara badan iyo dad isjeclaa iyo dad u heshiiyey Farmaajo ayaa ka dhashay kana sii dhalan doona mustaqbalka sida ii muuqata. Dad isjeclaa oo iswaayaya oo coloobaya. Tusaale, haddaan debadda foreign policy-ga ka hadlo, dowladda Kenya oo rajiim cusub ka dhashay iyo rajiimkii hore oo doorashooyinkii 15-kii May gacanta kula jiray, aad iyo aadna ula dagaalamayay madaxweynihii hore oo Farmaajo. Rajiimkaasu waa guuldaraystay, waxaana meeshii yimi rajiim cusub. Halkaasi waa foreign-ka. Jabuuti waxay noqon doonto ma aqaan, laakiin inay gacmaha kula jirtay doorashada, baasaboorra bixisay, lacag bixisay si Farmaajo loo rido, waan ogahay. Iyada mustaqbalka ayaan u daynayaa. Aan u soo noqdo jabhadda la yidhaahdo Tigraya. Been bay sheegtay, waxayna xoogga saartay sidii Farmaajo uu xilka u bannayn lahaa. Midowgii murashaxiintu beentaa ay sheegtay way ku shaqeeyeen. Waxaa ka mid ahaa ciidamadii waa la iibsaday, ciidamadii waa dagaalamayaan. Waa beentii Tigreega. Waa isa soo ururisayoo waa tii Madaxweyne Xasan Sheikh uu tegey Eritrea, salaadna uu ka qaatay ciidamadii. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Aan u soo noqdo gudaha. Dulucdaydu waa gudaha. Somaliland way ka qayb qaadatay, laakiin maantay haysataa khilaaf gudahooda ah oo ku salaysan doorasho. Dhinac walba markaad u eegto, waxa aad mooddaa khilaafkaa gebagebadiisu inay gacanta golaha guurtida gashay. Muuse Biixi oo laba oo doonaya kororsiimo, mid dhow iyo mid fog, oo sida aniga ii muuqata. Iyaduna waxay ku dambayn doonto Ilaahay baa og, waase dhowraynaa mustaqbalka. Aan u soo noqdo saaxiibbadii isjeclaa ee saddexda sannadood la dagaalamayey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo waa kuwee? Waa Aaranjaan iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Xalqadan xalqaddii ka horraysay khudbaddii uu akhriyey Siciid Deni waan idiin sheegay. Ma Aaranjaan bay ku socotaa? Ma dowladda federaalkay ku socotaa? Waxaa ku soo gebagebeeyey balwiigga dambe iyo maalmaha soo socdaan dhowraya. Wuxuu shalay soo saaray isbeddel siyaasadeed oo saaxiibbadiisii xukunka keenay, kala qayb qaatay dagaalkii Farmaajo, oo uu qaarkood yidhi xilkii waan idinka qaaday. مش macquul. Waxaa abuurmaya oo ii muuqda isimada gobolka Nugaal oo raaligelin buuxda siiya isimada gobolka Bari. Waxaa ii muuqda Aaranjaan iyo siyaasiyiinta gobolka Bari oo midooba. Waxaa ii muuqda In lagu hungoobay dagaalkii madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana meesha ku jirtay gaadmo. Hadduu madaxweynaha Siciid helo, haynaga tago. Hadduu waayo, prime ministerka la doona. Hadduu waayo, dee adeer wax walba kula doonaye, doorasho qabo oo ka qabo Puntland. Siciid iyadii buu dib ugu noqday, asxaabtiisuu ku hoos noqday. Sandullay ku tahay inuu doorasho qabto. Waxaa u midoobayaa mawjado siyaasadeed oo aanu qaadi karayn. Maxaa yeelay waa daallan yahay. Maxaa yeelay god hadima ha qodin, haddaad qodo ha dheerayn ku dhici doontid mooye. Waxaas oo dhan baa hor yaalla oo ku neefsanaya. Alxaqiiqa qaybta labaadna waad dhegaysan doontaan insha Allahu tacaala. Aan soo gebagabeeyo. Waa la eedi doonaa doorashadii 15-kii Mey. Cid allaale ciddii ku lug lahayd iyo cid allaale ciddii xaqdarro samaysay iyo cid allaale ciddii geel qashay iyo cid allaale iyo ciddii isu bahaysatay iyo mudowgii murashaxiinta oo haddeerba qaarkood ay farta afka ka qaniinayaan. Alxaqiiqa. Rabbana atina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar.